Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, waar bal kusoo dhawaada ciyaarihii wararkii ugu dambeeyay. Kamal Daarigan soo qaadan doonaayo Madrid oo laga dabaaldegayo iyo Liverpool oo weli ku jirta aan ooye albaabka iyo xira waliba lagu maadsanayayo kooxuhu Premier League. Yaa arnikoo jabkiisa ninkoo farxadiisa ahay kooxo Ingiriiska ku maadsanaya kooxda Liverpool. Waxaan eegi doonaa xaaladaha ugu dambeeyey ee wararka kala iibsigu ciyaartooga iyo Jurgen Klopp, ninkii dhan xal laga badiyey. Waxa uu yiri mataqaanaa hadal la yaab leh oo dadkana ka yaabsaday. Waraa Jurgen Klopp manaxa ka war iyo akhbaaraadkan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like iska dirkana saxabka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waa tahay saaxiibayaal, kolley waa maalin weyn. Kolley xilli ciyaareedkii waa soo dhammaaday oo Champions League waa ka xalay dhanka iyo Madrid Madridoobay arribagaasa Real Madrida. Ya Real waa wax kala yaaqay ya kooxdan niyow yaaqay niyow dadkan niyow beeraha maan iska falinayna yaaqay. Intaan kadib maxaan samey? Sanad kasta Madrid, Madrid, Madrid lemaa lagu haynaya. Ya nimankan awood waa yaaqay. Ya Champions League waa lagu kala tegay, macnaha nimankaas wax laga qaban karo ya oo laga dabagaari karta muuqdaan ka war. Ya waxba lagama qaban karayo. Kolley Barcelona waa soo hambaliyeysay. Hambalyada Barcelona baan arkayaa. Sanad kasta waxay leeyihin hambaliyo Madrid, hambaliyo Madrid. Cumadaas kusoo tuureen. Yani iyagu waa caado dhaqan u yaalla oo waa macnaha sida Ingiriiska oo kale ma ahan, oo haddii koox kale koobka qaado aan loo hambaleynin laga soconayo ma aha. Meesha tanu waa caado dhaqan u yaal labadan kooxood, maadaama ay yihiin labada ugu weyn Spain. Ninkii koobku qaado waa lagu tuuraa markiisa. Haddaba Barcelona xalay waa soo hambaliyeysay, waxayna ugu hambaliyeen Champions League. Maalin waxay ugu hambaliyeeyeen La Liga. Jamaahiirtu qaar way ku mahadsanayaan Barca, waxay leeyihin: war ma waxaad usoo taagantihiin sanad walba inaad Real Madrid u hambaliyeysaan? Bal fiiri intaan hambaliyeyn laba micnaha oo sanadihii ugu dambeeyay Madrid Champions League daldalinaysay. Madrid ay hambaliyo, Madrid ay hambaliyo, hambaliyo, haddana xalay hambaliyo, La Ligii baa la hore hambaliyo. War waxaan idinkuma seexateen? War yaa Barca, maxaa idinku dhacay? Idinka maska jiifateen oo markay Madrid waxaana samaynayso intay jirteen baa la leeyahay. Marka waxa weeyaan Barsha tuuris la iska haysaa, iska tuurhe. Barsha hambalyo bay ugu dhagan tahay, inay shaqaystaan oo jibaal fashtaan ma rabaan. Maada kale waa kan xalay dabaaldeg baa lagu dhuftay Madrid runtii. Ya Madridiste ardadkaana ya waxa weeyaan Madrid inaba caadi maha yaaqay. Ya welina ogow, Marcelo ayaa xalay ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyay Real Madrid, xaqiijinay inuu kulanka ugu dambeeyay xalay. Wuxuu yiri kan wuxuu ahaa kulankii ugu dambeeyay Madrid. Wuxuu yimaaday 2007-dii, waxaana uu mataqaanaa ku dhamaystay isagoo ah ninka all time ugu koobka badan Madrid oo ku guuleystay 25 koob. Waa legend, lama ilaabi doono Marcelo madax dash. Midda kale, Everton Ancelotti uu hadlay oo xalay ahaa master record, ninka rekoorka weyn xalay sameeyey ee taariikhda afar jeer ku guuleystay Champions League oo cidna ku guuleysan. Wuxuu yidhi Everton kumaan faraxsaneen buuri markaan ka tegayay, ya balse waan hubaa wuri caawa inay faraxsan yihiin. Ilaa Liverpool aan kasoo garaacay magaalka hadda magaalka Champions League ma la wareejinayo wuri macnaha oo FA Cup iyo League Cup bay ku wareegi karaa mooyaane, dhagaweyne magaalka lagama keenayo. Everton waxaa dhibaysa nimankan Champions League soo qaadan madaxa faliiq mid aha oo magaal waa dhex degan yahay oo dab iskama doontaan Everton yaawi iyo Liverpool yaawigu. Marka wuxuu leeyahay markaan idinka tegay Everton waad iga carooteen, balse waan hubaa wuri caawa inaad qusul gariireysaan oo waana saxo. Waxaan arkayaa saacadii ugu dambeeyey Richarlison oo baraha bulshada dabaaldeg dhex qaadsiiyey iyo ninka la yidhahdo Gary Neville oo Manchester ah. Macnuhu wixii cadowtooyaba aad bay ugu dabaaldegayeen. Waxaa la ninkoo jabkiisa la ri, ninkoo farxadiisa weeyaan, ninkoo guuldaradiisa, ninkoo barafle ku marayo waa ku qoslaya. Oo waxaa la arkay Richarlison oo dabaaldeg yacni mataqaanaa isla markay ciyaartu dhamaatay baraha bulshada kula soo booday dabaaldeg weyn ya oo yani sawir Photoshop isaga ah soo dhigay oo uu ugu maadsanayo nimanka kan ee Liverpool yaawiga, halka Gary Neville isna uu leeyahay runtii caawa runtii waa wax iska normal buu yiri ya inaan faraxsanano haddaan reer Manchester United nahay. Ya xitaa reer Man City qudheedu way dabaaldegayaan, waxay leeyihiin already koobka ugu weyn waddanka annaga haysana. Ya koobka ugu weyn waddanka annaga haysanay leeyihiin. Sax weeyaan, Premier League markuu joogo meesha ma FA Cup League wax laga soo sheegi karaa?
Ya waxaa u darnaan lahayd City in Champions League ama Liverpool ay soo qaado. Hadhow waxaa lama taqaanaa waar Champions League baan haysanaa, Premier League meelaha la sheegaysa. Inkastoo Premier League tartan weyn yahay, haddana haddii Champions League wadanka la keeni lahaa, Champions League iyo Premier League waa kala kab weynaan lahaayeen. Marka City season wuxuu dhamaaday iyagoo ka koob weyn, ka kab weyn oo koobkii ugu weyn Ingiriiska iyagu qaaday buu xilli ciyaareedku dhamaaday. Marka oo Liverpool hadhow waxay dhihi lahaayeen: "Hashageel, hashageel hawdka saray hunguriyeysataa, wixii hoosteeda yaal hamigeeda ma siise." Yacni hasha geelu hoos wax kama cunto, jaabajaabayda ima rabaan, hasha geel meel dhere wax ka qaadataa oo Champions League baan meel ka qaadanaa bay dhihi lahaayeen, oo Champions League baan anagu meelaha sare fiirfiirsanaayo, horyaal waxa ma doonino. Laakiin iminka xilli ciyaareedku wuxuu dhamaaday City oo koobkii ugu muhiimsanaa qaadatay. War anuu sidan ku dhihi jiray, xilli ciyaareedka Liverpool waxaa usoo bixi karta keliya labadan kan. Goormeen ku dhahay inta kumaal markaan ku dhihi jiray Liverpool koobkeeda dabkay saaran yihiin, labadii jaaba jaabe Liverpool usoo horumartaan ku yiri ayaa u horumartay oo labadii waaweyn dib bay kaga jiraan. 5 daqiiqo ayaa looga qaaday Premier League, haddana hal shoot oo target ah ayaa Champions League looga qaaday. Ar nasiib darnaa wuxuu ya. Marka waxa weeyaan Liverpool waa lagu mahadsanayaayo. Ancelotti marka wuxuu leeyahay Evertonianka waan ka qusulsiiyey kadib markay ciyaarta dhamaatay. Waad og tahay wixii meesha ka dhacay ya. Kadib party bay ku dhufteen ciyaartooyga Madrid oo war iska dance ciyaaraya. Xataa Ancelotti wuxuu leeyahay: "War anigu xataa gurbaanka waxa layga garaaco waan ciyaarayaa." Ilaa habeen bay ahayd runtiisa uu guulaystay. Runtii mucjiso kabiir bay ahayd. Runtii ma samayn karto kooxdan waxay Madrid samaysay. Madrid waxay samaysay Real nasiib lay wadataa, kambalo waayaan iyo kano wayaan le ku haya ya. War waxaan ay samaysay Madrid cidna hore uma samayn doonto ya. Wariyaa Zidane la-aan oo tababaraan wahayn, Ronaldo la-aan ayaa waxaan la sameeyey. Oo yaa u baahan cunuga yar Mbappaha? Yaa u baahan? Ya Mbappuhu xalay taageerayaasha Madrid waxay soo qoranayeen qoraal ay ku lahaayeen: "Adina zero koob iska jooghe, zero Champions League iska jooghe," yiri. Ay yiraahdeen macnaha haddii baad na diiday oo aad naga doorbiday lacagaha faraha badan ee isbuucii ay ku siinayaan nimanka kan, maxaa radaye, oo haddaad ka tirsan tahay Paris Germany, oo ninkan isbuucii ninka kan waxay siinayaan lacag dhan 650,000 bay isbuucii siinayaan. Adina waxaa leeyahay meeshaad iska joog baa leeyahay. War waxaan ka darey wayaan. Bal fiiri wareegii 16-ka, lugtii labaad waxay kasoo laabteen qaybtii labaad 2-0 la marsiinayo oo looga horeeyo ciyaarta, 2-0 laga horeeyo ayaa inta lagasoo comeback la sameeyey ayaa 3-2 lagu soo baxay. Haddaad waxaas taagan tahay weli Madrid wax ma yaqaanaan haddaad taagan tahay, waa caafimaad ma qabtid. Dhagaankaa qabana xabeebaan ku geyna aniga. Waar iska tuur cimaamada, hana wareerinine. Waxaan ka hadlaynaa Champions Europe baan ka hadlaynaa, awoodda tartankan baan ka hadlaynaa, boqorada tartankan baan ka hadlaynaa, kuwii ugu fiicnaa taariikhda tartankan baan ka hadlaynaa. Jaaba jaaba tiin 14 Champions League marka la haysta ayaa kiin ugu soo dhow 7 buu soo maraya. Madrid markay meesha imaado gambarka ka kaca. Champions League hadday tahay wayna dhammaantiin gambarka ugu kacdaan Real Madrid, cidna yaanu gambar kusii fadhin ilaa waaweynkii baa yimaaday. Waryaa waxaan wax kalaba yahay sanadka arnay mucjiso u socdo waaya. Aar anigu haddaba mid soo xasuustayba, xilli ciyaareedkan maray Shariif ay la ciyaarayeen oo Shariif ay badinayso waan yaabanaa. YouTube waxaa ku jirta dhahaya: "Waar ma hadda cidihii Madrid ahaa Shariif ma garaacaysa FC Shariif ya Shariifow ma garaacayaan isri Shariif iyo waa ka hadda Shariiftii waar banooni ma taqaan yaqaan nimanka FC Shariif ay garaaceen ayaa haddana waa kaayo dhagaweynihii sanadka ku guuleystay. Ogow 2-0 baa laga soo laabtay PSG qaybta labaad ciyaarta oo waana la badiyay, 3-2 lagu badiyey. Ya lugta labaad kuwa wareeg 16-ka tamid ahayd sideedii maxaa dhacay? 4-3 ayaa laga soo laabtay daqiiqadii 75aad oo PSG waxay ku hogaaminaysa kooxda Chelsea. Kadib waxaa lagu badiyay 5-4, waana la soo baxay. Semifinalkii daqiiqadii 90aad 5-3 looga hogaaminayay, kadib 6-5 lagu soo baxay. City habeenkeedii bay ahayd. Finalkana waa kan, hal target ayaa lagu badiyey. Ar horta waan ogahay Madrid burhaanteeda tartankan wuu shaqaynayaa, burhaanteeda tartankan aad iyo aad weeyaan. Midda kale balaaya la ciyaarto, anu mid idima dhahay ma jirto. Midda kale waan ogahay Madrid waana saxo, lakigu waa qayb muhiim Madrid xaggeedu aad buu ugu muhiimsan yahay, maxaa yeele waxay tartankan ka sameynayeen inamaan caadi ma sanadkan xilli ciyaareedka doon leeyahay. Kulan kastana nin u cadcadaan weliga ayaan lagu saadan u cadcadaantuba u cadcadaan hadday wax tarayso. Liverpool waa kasaa ku qaado shalay dhan, Liverpool baa qaadaysa baryahan dhan lagu hayay, waana ka xal Madrid baa ka duwatay. Ya marka cadcadaantu ma fiicno, waxaa fiican geedkan jaaba jaabi camal iska ah alyaan lagu saadalin tartiib, kan le reeb, kan le reeb, kan le reeb. Chelsea waa xagga hore ma wax ma qaadayaan. Anu waxaan lahaa wariyaa Zoom ama geedkan lagu qaadaa ya jalabo ma lagu qaada, waana lagu qaaday already. Xagga kan may biish iska celin karaan Real, ma Chelsea iska celin karaan, City iska celin karaan, ma Liverpool iska celin karaan, iska celin karaan ku haysin la qaaday. Marka ma fiicna in adile lagu tash lagu ifo, lagu yiraahdo adaa ugu fiican. Waxa fiican in lagu yiraahdo war waad zera baa tahay, wax ma qaadayo.
Xitaa Hazard waa loo cimaamaday. Ninkii Champions League raba halkan iska yimaado, waa kayo Hazard Champions League meesha ku qaaday. Modric waa kan runtii xalay shan Champions League buu, Champions League shanaad buu ku guuleystay. Durbana heshiis cusub ayaa farta laga saaray oo hal sano oo kale ayaa kooxdu sii joogi doona. Waa war news fiican buu ahaayo runtii aad u qurux badan in uu xalay helo heshiis cusub Madridista ah oo odag waa la abaalmariyey. Aad bay ugu dhawaadeen ciyaartoyga Liverpool. Ya aanooya albaabka iyo xeer Maxamed Salah waa kan. Adigaa dadka isku daadaasa u dulqaada. Madrid malaha waxaa ka xanaajiyey canugan madaxa daashka leh. Midda kale, Bruni sanad 4 sano ka horna saan bay Soomaalidu lahaayeen. War Bruniga malaha, ninkan Muslim waa, ninkan gaalo malaha. Wargeedis aria lagu shubay, wax uu ka waxaas ka garanaya malaha. Wixii qoraalna meesha waa ka jiraan. Ya geedka ma yaqaano Maxamed Muslim waaye, micnaha hadda ka hora laga qaaday, hadda hadduu qaada ma jirto, waa loogu daradaan ku dhihi jira, waa loogu daray. War Bruniga ma yaqaan, ninka hadda ka hora laga qaaday ma jiro, waa lagugu daraa. Geedkan calabugu waa iska dhaaf. War waldi kula daalay. War geedkan aaryada la aariyey balaa helo waa kaa madax daash xalay waa ilmo gooyey, ma maqli jirto dhalma gooysi. War waa ilmo gooyi karo, ya ilma ilinna waa gooyi karo. Muxuu ma ninkii haddana ooyin kale ma isku geli karin xalay? Ya waxaa maqli jiray ya dantaa ii run sheegtee raganimo maan waayin. Dantaa u run sheegtay ninka muxuu ka oynayaa marka? Ya balaayo faraha la galaye u dulqaado. Wow, Van Dijk qudhiisa waa ka aar xalaysana waa ka yaaqay anoye albaabka iyo xeraa ayaa ku dhacday odagoo dheeraayo. Waa kayo Van Dijk Bruno lasoo agmarsiyay oo dhanba. Ya may difaaci la sheegayay saas baa loo soo agdhaafiyey. Hendo qudhiisa waa kan Klopp ayaa qalqaalinaya, Arnoldkiina waa ka dhulkas ka jiiftaba. Marka runtii tii ku dhacday waa kayo still finish. Xilli ciyaareed fiican buu qaatay dhaliyaha goolkii xalay 22 gool buu season ku dhaliyay, 20 gool buuna caawiyey. Markaan idin dhihi jiray wiilkan ardada rexmistareen waa ka bixiyey, waa igu diideysa. Waa ka makan ardada rexmistareen lagu hay karaa? Waa ninkan waa ka caafimaaday ardada wax khasaarisa. 2003, 2007, 2014, 2022. Ancelotti macalinka ugu horeeyay ever taariikhda ee ku guuleysta afar jeer tartankan dhagaweynaha. Midda kale, waxyaabihii meesha ka dhacay xalayna waxaa kamid ahaa shan ley Madrid way ka fududahay Champions League. Ronaldo ayaa ahaa ninka keliya taariikhda ku guuleystay shan jeer Champions League, weliba isagu laba koox kala duwan ayuu ku qaaday Champions League. Laakiin meeshan hodan ayaa laga yahay Champions League oo hal meel badankoodu waxay ku qaadeen, hal team bay ku qaadeenoo. Bal fiiri ragga shaleyda Ronaldo Champions League la qaybsaday. Waxaa xalay kusoo biray Gareth Bale, shan buu isna qaaday, Benzema shan, Carvajal shan, Casemiro shan, Isco shan, Kroos, Marcelo, Modric, Nacho. Waxaan yaaqay waa armeeshana Champions League ka sahlanaaba yaaqay Liverpool. Midda kalena yaan lagu sheegin waa wax kale, yaan lagu sheegin xilli ciyaareedka kan saddex final ay ciyaareen, hal finalna gool kama dhalin. Ya dadku hadday final yimaadaan waaba jaraynayaanbe, walow labada jaabajaabay ee Liga Cupka iyo FA Cupka ay ku qaadeen rigoorayaal, laakiin 0-0 ku dhamaatay oo penalty meelaha yani waxaa la aaday, penalty baa la aaday. Real Madrid habeenkeeda gool way waayeen. Marka waxa uu leeyahay Liverpool hal gool xataa ma dhalin saddexdii final xagan ay ciyaareen. Nasiib waxay ku lahaayeen laakiin laba koob ay qaadaan. Welibana waa dhamaadkii Salah, Mane, Firmino xagga dambe. Sanadka soo socda heshiiskooda ugu dhacaya, sanadka soo socda ayaa ugu dambeey doona. Haddana wararku waxay sheegayaanba in Mane uu kooxda rabo inuu ka baxo. Mohamed Salah waa kan season iyo jab buu u ahaa. Finalka Champions League waa laga qaaday, Africa Nation finalkiis waa laga qaaday, World Cupkii waa laga soo reebay playoffkii. Marka sanad xun buu ahaa madaxdaashka Ars intuu lahaana waa ka isaga xalay aan ooye albaabkii xeraa lagu riday. Midda kale waa ka Liverpool xilli ciyaareedkii labadan koob buu kusoo gabagaboobay. Runtii waa kuwii dab ka saarnaa, labadaas kalena waa ka gubteen badarkii dab ka saarnaa ee gubtay le wayaan yaa ee la sugayay. Midda kale waa kay waxaa la tiri armuu Arnold intaan wax ka badan samayn kara leeyahay goolka markuu finish dhalinayay. Armuu Arnold wax isku day xataa samayn kara leeyahay, runtii uu goolka ku joojin karo. Ya marka waa kayo waxaa lagu leeyahay Madrid waxay dhamaystirtay taariikhda Champions League ugu yaabka badnaa markay isku dabadareen Chelsea, Man City, PSG, Liverpool. Midda kale Ancelotti waa macalinka, waa ka runtii min Milan, min Real, min waa kayo waqtigiisii, waa kayo min Kaka iyo Maldini, min Ronaldo iyo Benzema. Waa ninka Champions League, waa ninka keliya taariikhda ku guuleystay wayaan historyga tiro afar jeera. Waa ninka nin caadi ma aha meesha, waa macalin Champions League weeyaan Ancelotti. Yaaqay Ancelotti waa wax kale waa yaaqay. Midda kale waxaa jira taariikhda ciyaartoy isku qaaday goolinta La Liga iyo Champions League xilli ciyaareed gudihii. Raul baa sidaa sameeyey 2001-gii, 2-gii. Ronaldo ayaa sameeyey Cristiano 13-dii iyo 14-tii. Lionel laba jeer buu Ronaldo Cristiano Ronaldo sameeyey. Messi ayaa sameeyey sidoo kale 2009-kii, 11-kii iyo 18-dii, oo saddex jeer buu sameeyey. Benzema imika waxaa isku qaadayaa La Liga goolalintiisa iyo Champions League-ba. Xilli ciyaareedka wuxuu soo dhawaaday finish iyo Benzema inaba aanu caadahayn. Xilli ciyaareedkan Benzema wuxuu ciyaaray 46 ciyaarood, waxaanu dhaliyay 44 gool. Arsiisa fantastic ahaa, xitaa wuxuu caawiyey 15 gool. Finish wuxuu mataqaanaa isagana ahaa xilli ciyaareedku ninka ciyaaray 52 ciyaarood, 22 dhaliyey, 20 kalena caawiyey. Marka runtii waa kaasi buu labada ninba u ahaayo xilli ciyaareedkan waxay raggii goolasha ugu badnaa isi siiyey bay ahaayeen. Kolley Ballon d'Or-ku waa kaayo, halkaa baa loo dhigaya Benzema maadaama ku mutaystay xagaagu 44 gool, 15 caawin. Champions League lasoo qaaday, La Liga lasoo qaaday, Super Cup-kii, goolalintii La Liga iyo Golden Boot-kii Champions League. Waryahay, Ballon d'Or-ku waa magaciisa lagu qorayaa. Waxaa hadda la leeyahay maanta warbaahintii leeyihiin way gabagabowday baa leeyahay debate-kii ama doodii ku aadanayd yaa Ballon d'Or-ka la siinayo. Meesha lagu gabagabeeya Benzema ayaa la siinaya weyn warku, wax kale ma jiri doonaan. Nacho 2011-kii wuxuu ku guuleystay horyaalka heerka labaad ee Segunda Division B. Division B ayuu la qaaday Real Madrid Castilla. Waa 2011-kii koobka jaabajaabeda ayuu B da la qaadayay. 10 sano kadibna waa ninka shan jeer haysta Champions League weeyaan. Toni, Luco, Casemiro tan iyo 2005-tii markay bilaabeen in isla ciyaaraan si wada jira, waa kayo 15 koob bay wada jir ugu guuleysanayaan. Ibrahim Konaté waa lasoo afjaray nasiibkiisii, Real Liverpoolna laga badin isagoo u ciyaaraya. Ugu dambeyntii waa la garaacay. Xalay waxaa la siiyey goolhaya xidiga ugu fiican ciyaarta, ninka bandhiga fiicna sameeyey, Courtois. Taariikhda waxaa jiray saddex goolhaye oo loo magacaabay xidiga ugu fiican ciyaarta Champions League, waa Oliver Kahn 2001-kii, Edwin van der Sar 2008-dii, Courtois 2022. Midda kale, Real Madrid ayaa hadda isku qaadaysa sideed final oo xiriir ah. Inti waxaan new markaa idin dhahay gambarka looga kaco, waa ka sideed final xiriir ah, waxma laga qaban karaya akhay. Sideed final oo Champions League waa sida lagu qaaday. 98-dii Juventus ay ka qaadeen, Valencia ka qaadeen 2000, Bayern ay ka qaadeen Leverkusen 2002-dii, Atletico 2004-tii, Atletico 2006-dii, Juventus 2007-dii, Liverpool 2008-dii. Haddana marka lagu lahaatay labo intay dhahayeen Arsenal ayaa marka loogu daray. Liverpool maxay ooynayaan yaa oo waxaa lagu leeyahay 4 sano gudaheed baa laba jeer la garaacay, final lagu garaacay. Ya Real ar mixnad ahaahe ya. Waliba Croatian ayaa qaadayay mid kastoo kamid ah 10-kii sano ugu dambeeyay Champions League. Mandzukic 2003-dii, 14-tii Modric, 15-tii Rakitic, 16-dii Modric iyo Kovacic, 17-dii Modric iyo Kovacic, 18-dii Modric iyo Kovacic, 19-kii Lovren, 20-kii Perisic, 21-kii Kovacic, iminkuna Modric. Waryahay, Croatia geedkan hodan ku ahaaba oo waa ku laki badan yihiin. Madridna waa ka runtii yaa 14-ka Champions League ay qaadeen 58, 56-dii, 57-dii, 58-dii, 59-kii, 60, 66, 98, 2002, 2002, 14, 16, 17, 18, 2022. Waa 14 Champions League weeyaan oo kooxda kusoo xigta todoba bay dheer yihiin. Taariikhda Champions League sida loo guuleystana waa ka: Liverpool, Real Madrid 14, Milan 7, Bayern Munchen 6, Liverpool 6, Barca 5, Ajax 4, United 3, Inter 3. Marka waxa weeyaan Real kabteeda weynaayo, kabteeda lama gashan karo, waa kab lambar 100, waxba lagama qaban karayo kooxda tan. Militao qudhiisu waa kan, cidna isma dhihin meel buu kasoo bixi doonaa markay Varane iyo Ramos kooxda ka baxayeen, waana kan sanadku daboolay difaacii kooxda tan. Sideedii final ugu dambeeyey waa kayo Madrid baa nin dhuunta u gashay mooyaane cid kasta uu ka qaadayay. 18-dii waa laga qaaday Champions League, 19-kii isagaa qaaday World Club World Cup kuu soo qaaday 19-kii, 20-kii Super Cup kuu soo qaaday, 22 League Cup kuu qaaday, FA Cup haddana ku daray, haddana Madrid baa ka qaaday. Wuxuuna wax ka qaban karin waa un keliya Real Madrid weeyaan. Intaa waa intaa. Laakiin markay xil ciyaartu dhamaatay, tababaraha Liverpool ayaa ku hadlay warshooga. Isagu ma aha nin isdhiiba ya, waxaana uu mataqaanaa markii xalay ciyaarta dhamaatay uu sheegay, wuxuu yidhi: "Xagga dambe intee lagu qabanaa finalka Champions League?" He ay yidhahdeen marka Istanbul la yidhahday, hotelka halkaas laga sii ijaaro, hotelka halkaas halaysii booking gareeyo, waan soo soconaaye, waxaan wataa war group inabaan caadi ahayno. Asagu waxa weeyaan nin isqalbi dahab weeyaan. Waa habeenka xataa aan ooyeeda isagu ma muujiyo. Waxa weeyaan yaa waxa weeyaan waa nin isdhiiban weeyaan. Hadda kahor markii laga qaaday xataa Champions League Madrid ay ka qaadaysay 4 sano ka hor, habeenka markii Champions League laga qaadayay hees buu ku tuurtay oo uu ku leeyahay: "Waan imaan doonaa, waana qaadi doonaa." Waanu qaaday. Haddana wuxuu leeyahay: "Xagaga dambe halaysii booking gareeyo tikidkaygii halka finalka lagu ciyaaraya Istanbul." Laakiin Robertson wuxuu qiray in ciyaartoyga Liverpool ay aad iyo aad u niyad jabsan yihiin, balse tababaraha Liverpool ayaa yidhi: "Runtii waan imaan doonaa halkan mar kale. Runtii waxaan nahay koox aan caadi ahayn, waxaan nahay group aad u khatar badan. Sanadka dambena halkaas waan joognaa finalka." Markaas wuxuu yidhi, mataqaanaa, war halkuu ka dhacaya sanadka dambe finalka Champions League buu wariyaashii weydiiyey. Markaas baa lagu yidhi Istanbul. Haye, hanala sii buukimaha booska keena Champions League, xagga dambe finalka waan joognaaye. Yaa waa ka war nin isdhiiba ma aha yaaqay Klopp war yaab luu ku hadlay. Midda kalena Courtois waxaa loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Wuxuu yidhi: yaa waqtigii Ingiriiska kamaan helin wax ixtiraam buu leeyahay, ixtiraam kamaan helin ya dadyooga Ingiriiska.
Ixtiraam kama haystuu leeyahay, laakiin markaan caawo koobkan u qaaday oo aan bandhigaas sameeyey, wixii intaan ka dambeey way nicmada igu tuuraan buri oo ay runtii i ixtiraamaan. Courtois waa runtii Chelsea wuu soo joogi jiray. Markuu xalay koobka ka qaaday Liverpool, wuxuu leeyahay ya ixtiraam igu filan kama hin Ingiriiska, ixtiraam igu filan England lagama siin, laakiin wixii caawa ka dambe wuxuu waa inay cumada igu tuuraan oo ay ixtiraamkayga isiyaan buu leeyahay. Waa ninka xalay baan ahaye Liverpool kala diray ee goolka u diiday. Midda kale, Ferdinand wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxay noqon doontaa fadeexo haddii Benzema aan sanadkan la siinin jaa'isada Ballon d'Or. Weliba ciyaartoyga Madrid ayaa qirtay in hawshiisu sanadkan uu qabsaday, keliya uu sugayo in Ballon d'Or la siiyo. Ya kaasna wuxuu leeyahay Ferdinand, musuq maasuq weyn bay noqon doontaa haddaan Karim koobkan la siinin, halka Benzema uu leeyahay xilli ciyaareedkaygu waan dhamaystay ya oo koobkiina waan qaadnay, wax intaan ka badan aan samayn karo si aan Ballon d'Or ku helo ma jirto uu leeyahay. Waan ku faanaya waxaan qabsaday uu leeyahay, ee aan aragno waxa ka dhaca buu leeyahay Ballon d'Orku, maxaa yeelay anigu koob ayaan kusoo guulaystay iyo wax walbo garoonka looga baahan yahay. Benzema waa hadlaya, wuxuu leeyahay geedkaas aniga hadlay dhigo, asaa isu sii dacwoonaya. War waxaas haddaan dacwoon xataa lagu siinaya sanadka kan kii lisku dil lahaa waa kan, haddii lagu diido kan waa lagu kala tegaa, macnaha maqaarka arida laga bixinaa, waa iska tuurayay dadkan Bruno waa la iska dhaafaa ama dadkan Putin lagu fasaxa asaa lahaa waxaan gagamayay. Midda kalena, jamaahiirtu laakiin waxay ka yaabeen sababta lagu diiday goolkii Benzema, halka qaar ay leeyihiin offside buu ahaa, halka qaar ay leeyihiin war ninkaas iyagaaba baastay Liverpool, maxay offside ku tahay? Iyo waa dood badan baa ka dhalatay, falanqeeyaasha xataa xalay ku murmeen. Midda ta Gareth Bale qudhiisa waa kan historic, waa ka ninka runtii xilli ciyaareedkan keliya 7 daqiiqo ciyaaray tartankan, haddana ku guuleystay weeyaan Champions League. Waxay ahayd macsalaamadiisa Madrid markii shanaad ayuu ku guuleystay Champions League. Waa ninka kaliya British taariikhda ee intaas shan Champions League ku guuleystay weeyaan. Midda kale, laacibka Liverpool Joel Matip, walaashii maya walaalkii iyo dumaashidii ayaa xalay mataqaana qayb ka lagu leeyahay taageerayaashii banaanka garoonka laga xiray ee gaaska indhaha ka ilmeysiya lagu shubay, yani lagu askarta kula dagaalayeen. Xalay buuq badan baa ka dhashay, qaarkood baa tikidyo been abuura watay, marka waxay noqotay in la celiyo. Niyo waxaan arkay mid cajab oo cidahayna ah, anaga Afrikaan nahay moogtahay, wiilkoo cajab oo cidahayna waxaan arkay garoonka markii xalay waqtiga lagu dadarayay ilaa banaanka lagu hayay taageerayaasha la sugayay, marka waa la askar baa celinaysa. Waxaan arkay mid cidahayna meeshii askarta ka soo duulay ayaa askartu waryaha joog joog dhahayso oo qori ku taagay oo buudi qori wata ayuu ku orday ka war, garoonkana soo galay ka war. Ya dad soo gubta gamaariyaan ka war, eesh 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 iyo waa kugu dhufanaa, waa kugu wax ma laga qaada ka war. Waryaa Afrika sii wayaaqay shuqulgaalka meesha kasta taagan yihiin, tigidkaysan uta taagan yihiin, anaga yaa magalayni miyaa ay leeyihin ka war. Ya asna waa ku dhex ordaya ka war, anaga yaaqay. Waliba xali taageerayaashu waxay ka carowdeen waqtiga dib u dhacay, 34 daqiiqo ciyaar dib u dhacday runtii dhanka taageeraha ku aadanayd. Ya taageerayaashu waxay xali lahaayeen war anaga gabadhan heesiisaan ugu mashquuline, ciyaarta manoo bilaabaysiin Champions League. UEFA xali xoogaa intaas maradaa kaga dhacday, shuqulgaalka oo balaanyo badnaa oo yacni qorshooyin badnaa xalay waa ka jamaahirtaasna waxay leeyihiin oo hadda flopkeeni maba hadda saan intuu bedel kusoo galay Champions League ku guuleystay bay leeyihiin. Dani Ceballos bay haystaan iyaguna xagga dambe Champions ma heli karaan. Xataa waxaan arkayay Aubameyang oo dhahayo waxaan runtii rabay xagga dambe in Arsenal Champions League kala ciyaaro kaga hor imaada baan rabay leeyahay, yani ee ma soo bixin miyaa cabal shalay buu lahaa isna. Midda kale, Ancelotti kadib markuu waxaa lagu guuleystay koobkiisa afraad Champions League, wuxuu mataqaanaa waxaan ahay uu leeyahay master record baan ahay, ninkii rikoorada sameynayay baan ahay, maadaama historic uu sameeyay habeenkii xalay ahaa. Weliba wiilkiisa David, labadan isdhalay waxa weeyaan Madrid record bay sanadkan u sameeyeen. Wuxuu leeyahay wiilkiisa David baa ka hadlay, wuxuu leeyahay aabahay isaga naftiisa ee Madrid waxa isku bandhigi yiri war Madrid haddaad ii baahataan anan ready ahayaa, haddaad ii qaadanaysiin ya waa isu wici kartiin. Asaga ayaa wacay Madrid, wuxuu yiri war niyo Madriday anoo idin haddaad i rabtaan diyaar idin ahay. Macallimiintu waa la wacaa moogtahay, asaa Madrid wacay, diyaar baan idin haddaad ii baahantihiin. Kadib Madrid way soo fikirtay, isagay soo waceen buu leeyahay. Waan jecelnahay buu leeyahay kooxda Real Madrid sidaan u jecelnahay kooxda AC Milan oo ina 11 sano ku guuleystay uu leeyahay Serie A. Wararka waxaa ka mid ah waxaa la filayaa Spurs xataa inay qaadato Eriksen iyo Perisic inay isku daraan xagga dambena sidaan inay ku ciyaari karaan baa la filayaa. Arrimaha ku aadan Barcelona iyo Cusmaan Dembele weli inuu bixi karaa la filayaa. Klopp ayaa doonaya uu leeyahay ciyaartoygiisa Borussia Dortmund inuu qaato, maadaama Bayern Munich uu ku biiri karo Sadio Mane. Waxaa kaloo arkayaa Liverpool waxaa la wiilkeeda Carvalho amaah kuma fasaxayaan oo ciyaaryahanka xagga dambe Liverpool kooxda koowaad buu u ciyaari doonaa. War ayaa sheegay ninka amaah lagu diri doono. Waa ninka xagga dhaliyay 11 gool, sideedna caawiyey, kana caawiyey inay kooxdiisa usoo baxdo Premier League. Marka amaah kale laguma diray leeyahay kooxda Liverpool xagga dambe ragga ciyaaraya ayuu ku jira leeyahay qorshaha Klopp ayuu ku jira, amaah kale laguma dirayo. Waliba arrimaha Kante, Man United waxaa la sheegaya inay xiiseynayso N'Golo Kante, waxaana Chelsea weydiisteen oo ay ka sugayaan in ninkay rabaan inay iibiyaan. Waxaana warka ugu dambeeyay leeyahay Chelsea waxay diyaar u tahay ninka heshiiskiisa halka sano ka haray inay iibiyaan. Man United baa diyaar, waxay leedahay war Chelsea dad ninka iibinaysaan anagaa ready ah. Xilli Barcelona la sheegay in De Jong ay iibinayaan, bedelkiisana waxay doorteen Carlos Soler. Marka Man United ninka ay rabaan ee De Jong bedelkiisa Barcelona inay taasoo ka dhigan in la fasaxayo.
Ciyaartooy badan baana sanadkan Premier League macsalaameeyey oo xagga dambe lagu arki doonin. Fernandinho 9 sano soo jooga halka runtii, Cavani waa macsalaameeyey isna, Pogba sidoo kale, Rudiger sidoo kale, Origi sidoo kale, Christensen sidoo kale, Lacazette, Juan Mata, Matic, Noble. Ya xilli ciyaareedka wararkii Premier League macsalaameeyey. Saaxiibayaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.